Ee labada dal ay wadaagaan. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Cabdulqaadir Muuse, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xafiiska maamulka duulimaadka rayidka ee dalka, ayaa booqasho shaqo ku jooga magaalada Montreal ee dalka Canada, halkaasi oo ay kaga qayb qaadan doonaan kulanka 39aad ee golaha guud ee ururka caalamiga ee duulimaadka rayidka, OACI. Waxa ay ka qayb qaadanayaa kulankaasi 191 dal oo ay ka socdaan madaxweyneyaal, wasiiro iyo wakiilo dowladeed. Kulankaasi oo saddexdii sanaba mar la qabto waxaa sida caadada uu ka dhacaa xarunta dhexe ee ururka ee ku taal magaalada Montreal, dalka Canada. Waxaa lagaga hadlaya qodobada ay kamid yihiin xoojinta amniga eeraboorada, xatooyada loo geysto xogaha dayuuradaha, kahortaga walxaha qarxa ee dayuuradaha lala raaco iyo caawinta wadamada saboolka si ay iyaguna u hubiyaan xanaanka sugidda amniga.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, ayaa maanta gacanta kaga riday agabka waxbarashada agaasimiyowga dugsiyowga waxbarasho ee asaasi, waxaana deeqda agabka waxbarasho ku deeqay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Munaasabada deeq bixinta waxaa u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaran, waxayna ka dhacday xarunta Cripen. Waxaa u joogay wakiilka UNICEF ee Jabuuti, Janabo Mahonde. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa ka waramay ahamiyadda qalabkani oo suuro gelinaya xoojinta hanaanka agab waxbarasho ee ardayda dugsiyada hoose. Wakiilka UNICEF ee Jabuuti, Janabu Mahonde, maray halkaasi ka hadashay munaasabada deeqda agab waxbarasho loogu qeybiyey agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho, waxay hoosta ka xariiqday faa-iidada iyo murtida ay xambaarsan tahay deeqdan agab oo loogu talagalay, batiri, ardayda ku jira dugsiyada hoose ee dalka, waxayna qeyb ka tahay, bay tiri, iskaashiga buuxa ee Jabuuti iyo UNICEF iyo weliba rabitaanka UNICEF ee ku aadan in si dhab ah ardaydu kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseyso inay taageerto waxbarashada ubadka. Geestiisa, wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa isna ka hadlay ahamiyadda qalabkani oo suurogelinaya weli xoojinta hanaanka agab waxbarasho ee ardayda dugsiyada hoose. Waxaana uu sheegay in deeqdan iskugu jirto bugaag, qalimo, masaxaad iyo furniture kale ee ardayda dugsiyada looga baahan yahay inuu wax ka barto, waxaana arrintani si dhab ah uga faraxgelinaysa, ayuu yiri, qoysaska aan awood karayn kharashka furniture-ka ama agabka waxbarasho ka bixinaya ubadkooga. Waxaana taasi ay ka dhalatay wada shaqeynta buuxda xukuumadda Jabuuti iyo hay-adda UNICEF. Waan uga mahad celinayno sida wanaagsan dadaalka inuu la garab joogaan.
Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Muuse Maxamed Axmed, oo weheliyo la taliyihiisa farsamo Cabdulqaadir Cudum Cabdallah, ayaa magaalada Kinshasa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kaga qayb qaadanaya shirka wasiirada xubnaha wadamada horumarkooga uu gaabiska yahay ee PMA ama Pays Moins Avancé. Waxaa shirkaasi lagaga hadlayaa dabagalka heshiisyadii ay gaadheen wadamadaasi ee ku lug leh hirgelinta heshiiska COP 21 ee Paris ee ku saabsan isbeddelka cimilada. Xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muno Cusmaan Aadan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, Mudane Axmed Maxamed Ramiis, ayaa saaka kulan ku yeeshay rugta wasaaradda ballaarinta maamulka. Waxaana kulankaasi lagu dhaqaajiyey ama lagu dahafuray xafiisyo laga furayo arundismooyada caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa, kuwaasi oo ka shaqeynaya arrimaha horumarinta bulshada caasimadda iyo gobolada ku dhaqan. Kulankaasi waxaa u joogay guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda iyo mudanayaasha gobolada intaba iyo wakiilo kale. Wasiirka ballaarinta maamulka ayaa ku hambaliyeeyay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan, tallaabadaasi oo wax badan dadweynuhu ay ka faa'iidi doonaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirku in xafiisyadaasi ay wax ka tari doonaan ama waxay ka qaban doonaan codsiyada dadweynaha iyo xaaladahooga nololeed intaba.
Xoghaye dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, oo ay weheliso wasiirada haweenka iyo qoyska, Marwo Muumine Axmed, ayaa gaadhay xaafadda toddobaad ee caasimada. Khadar, maxaad faalintaasi ka wadanageysaa?
Wafdigaasi waxaa halkaasi uu kula kulmay dadka qeybta ka ah barnaamijka lacagaha amaahda ee koruqaadida haynta bulshada ee SEPEC.
Socdaalkaasi ayaa lugti u dambeysay booqashooyinka ay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska ay ku marayaan qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda, gaar ahaan xaafadda Bekaduus iyo xaafadda Balbela Tetrwa. Kulankaasi oo iskugu jira bandhiga hanaanka lacag qaadashada amaahda iyo isbarasho ay dadweynaha ay kula kulmayeen, waxaa lagu soo bandhigay dadweynaha xaafaddu in ay ka faa'iidaystaan oo lagu baraarujiyo lacagaha amaahda ah ee sanduuqa Sebeg uu bixiyo ee loogu talagalay bayc mushtar abuurka suuragelaya kobaca haynta nololeed ee qofka iyo qoyska intaba. Haweenka ka faa'iidaysta ayaa inooga warramay barnaamijkaasi isaga ah.
Shaqaynaa waa laga faa'iidaystay, hooyadu dhulkay kaga sare kacday, waa lagu kaaftoomay, wallaahi nolol fiican bay ku gaadheen. Ilaa iminka way ku shaqaystaan, hooyaduna si fiican bay usoo hoysaa, si fiicanna waa loogu shaqeeyaa. Waanan jecel lahay inaan la sii wado. Waxa weeyaan wasiiraddeeda jadiidkaa ee Munana waan la shaqaynaynaa, inantii horena waan la soo shaqaynay, waana la shaqayn doonaa. Hooyo annagu iminka waxaan halkan ku joognaa aniga oo kaarteeseeda oo hooyadii kaarseeda iyo hooyadii Arxiba iyo hooyadii Jamal, intaba waan ku joognaa. Saddexdaa baan nahay maanta ku shaqaynayna halkan. Waxa weeyaan Sebeeg waxtarkeedu waa wax qaaliya, waa wax hooyadu ku korsato agoonta, waa wax baahida lagaga baxo, waa wax dadkii aan dheeriga karsanaynin maanta markaan siinay lacagtii aan damiin ka noqonay ay ku kaaftoomeen, waa wax barhkood baagiya ilamaa iyo ay ka furteen maxaa dhahanay dukaano, waa wax lagu kaaftoomo. Marka waxay jecel yihiin hooyadu ina loo sii wado oo loo sii biiriyo lacagaha oo sidaa usii wadaan, iyaguna ayay jecel yihiin hooyadu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumina Xumed oo ka warramay ujeedada booqashadooda.
Karaynaa dowladduna ay nagu garab galaysa. Waa inay fikraddu sidaa noqoto, waa inaan nidhaahno annaku solidarité bay tidhaahaa gaaladu, waa wadajir. Wadajirku kaartiyagu anu waxaan u malayn kolkaan yaryarayn dadku waxay lahaynayeen jimciyado ayaa la odhan jiray, jimciyadaa jirayay. Jimciyadahaasi kaartiyada wuxuu dee hawl adag buu u qabanayay oo intaana dee hawlaha waaweyni soo gaadhin horta dadka jimciyadaha haysta ee dee ka shaqeeya ayaa wax qabsanayay. Marka iskaashiyooyinkii oo kale de waa ina sidii kale loo samaynaya, waa in la doondoono, laakiin shicibku waa inuu noqdo horta dhibta haysata isagu waa inuu horta soo saaro, waa inuu farta taabsiiyo, waa inuu idhaaho intan anaa karaya, intana dowladdeydaan u dhiibanayaa. Mas-uulka iyo wasiirada aan nahayna waxaa nagu waajiba inaan jawaabta shicibka aan xilli kasta la heegan la ahaano. Biirooyada aan fadhino, biirooyo annaka uun na deeqay maaha, shicibkay u furan yihiin. Horena madaxweynaha dalku wuu sheegay nin dowlad u shaqeeyo shicib qaabilayn aniga ma shaqeeyo buu. Marka annaku waxaan nahay kuwiini qaabilayay, kuwiini dhegaysanayay, kuwiini garab gelayay, kuwii wixii dadaal aan leenahay xoog iyo itaal ilaahayna siiyey inaan nigu garab gallo ayaan nahay. Waan idiin furannahay, waan ini sugaynaa. Hawsha amaahdana waxaan leenahay sidaa quruxda sanaad u wadiin u sii wada oo sii xoojiya. Ballanna way naga tahay arrimaha amaahda inaan sii ballaadhino, sii biirino haddii Alla idhaaho.
Wadaniyo maqribkii baana soo gaaray. Horraanta waxaan iga leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badanaad noo soo dhaweyseen, aad maqsinkan u buuxiseen. Muna waxay ka hadashay amaahdii, anugu waxaan ka hadlayaa mashruucan maalin dhoweed raadiyoga iyo telefisyoonka ka maqasheen uu madaxweynihii yidhi waxaan doonayaa inaan maanta mondaagii afaraad inaan xooga saaro sida reer Jabuuti qofka guri lahayn aan guri loo dhiso. Mashruuca waad maqasheen. Annagu fadhigii wasiiriinta kolka fadhigii aan fadhinay amar baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi 14 qof meesha fadhiya waa ina dibaddaa baa nalagu yimaada, annagoo 40 sannadood xurriyad haysano iyo dibaddaa ajaanib nooga yimaadaanay walaalaheen guryaal u dhisaan, taa way nagu foolxun tahay buu yidhi. Qof maanta wax haysta way iska jiraan Jabuuti. Fikraddu waxay ka timid madaxweynaha. Wuxuu yidhi anigu hawshaa waan galayaa, inaad la geshiin baan doonayaa haddaad wasiiriintii tihiin iyo haddaad qofkii mas-uulka dowladda ka dhex shaqaynaya. Wax qasab lagu siinaya maaha, waa sadaqad la bixsanayo weeyaan. Wuxuu yidhi reer Jabuuti haddaan anagu nahay oo muslim nahay, qof kastaba sadaqad wuu la baxsadaa.
Khamiistii toddobaadkii kol imaa bishii kol imaa sanadkii kol horraanta sadaqad waa la iska bixiyaa. Dee sadaqadaa ha noqoto inay wax Jabuutiyanya lagu gaargaari karayo iyo guryaal lagu dhisi karayo. Annagu mushaharadaheena wax laga goyn sidaa guryaasha loo dhiso. Teeraanka dowladdaa siinaysa, biyaha iyo kooraanka dowladdaa soo qaadaysa, iyagaa soo dhisaya. Deed baahidii dadkii baahida ku dhex jirana waa la siinayaa.
Golaha sare ee Islaamka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa masjidka Gaashaamaale ku qabanqaabiyey tababar loogu talagalay barayaasha dugsiyada caasimadda ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda dhaqaajinta tababarka waxaa u joogay xogay fulinta Golaha Sare ee Islaamka ee Jabuuti, Cabdisalaam Faarax Magare, iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka. In ka badan 30 bare dugsi Qur-aan ayaa tababarkaasi ka faa'iideysanaya, waxaana loogu talagalay in lagu kordhiyo aqoonta iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tabinta habboon intiisa intaba. Waa tababarkii u horreeyay ee noociisa ah, waxaana aqoontiisa ka bixinaya Macalin Nuur Askar. Xogay fulinta Golaha Sare ee Islaamka Jabuuti, Cabdisalaam Faarax Magare, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxay maanta ku qaadanayaan dawra ama aqoon kororsi lagu kordhinayo, lagu tayeynayo qaabka ay wax u barayaan ubadkeenna. Marka waxaa insha Allah u rajaynaynaa khayr, waxaan u rajaynaynaa insha Allah faa'iido wacan oy ka faa'iidaystaan aqoonta loo kordhinayo, kadibna ay dee si aan shaki aan lahayn ayay ugu gudbin doonaan dadka ay markaa Qur-aanka ay noo barayaan. Waxa weeyaan taas ayaan aada ugu boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ururka Geed Socodka Bugaagta ayaa bilaabay ololo uu bulshada uu kaga wacyigelinayo ahmiyadda akhrisku uu leeyahay. Barnaamij noocaasi ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay librariga Victor Hugo oo ah xarun qoraalka lagu kaydiyo, islakolkaasina laga iibsado bugaagta. Waxa uu la aasaasay xaruntaasi 15 sano ka hor, waxaana waqtigan uu sameeyey librarigu qiimo dhibis 50% ah, isaga oo la wadaagaya munaasabadda wacyigelinta akhriska. Waxaana uu soo dhaweynaya dhammaan dadweynaha iyaga oo ka shaqeyn doona kobcinta aqoonta iyo horumarinta waxbarashada guud ahaaneed. Ururka Geed Socodka Bugaagta waxaa hoosta ay ka xariiqeen ahmiyadda culus ee librarigan uu ku yeelanayo xuska loogu talagalay akhriska guud ahaan. Doctor Cadaawe oo hore u ahaa wasiir waxbarasho waxa uu sheegay in bulshada dhammaanteed looga baahan yahay in qoraalka ay kaydiyaan, waayo buu yidhi waxay inoo suuro gelinaysaa arrinkaasi in jiilalka soo socda aan tusno qoraalkeena. Haddii taasi ay dhici weyda buu yidhi, waxaa dhacaysa buu yidhi in ayaan meel maran ay ugu yimaadaan kuwa inaga dambeeya ee jiilalka soo socda.
Aqoon kororsi.
Warar kale dalkana maxaa ka mid ah, Faadumay?
Khadar, hadalka aqoon kororsi ku saabsan hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta ayaa waxa uu ka furmay xarunta golaha maamul ee gobolka Dikhil. Waa wararka naga soo gaadhay gobolkaasi Dikhile, waxaana tababarkani ka faa-iideystay odayaasha dhaqanka iyo guddiga nabadda ee gobolka. Tababarkani oo ku saabsan nidaamyada dhexdhexaadinta colaadaha dadka xoolo dhaqatada waxa uu soconaya muddo 3 maalmood ah, waxaana aqoontooda ka bixinaya khabiire kala ah Doctor Ismaaciil Wacays oo ah khabiir ku takhasusay xalinta khilaafyada, la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha iyo khabiir ka socda xarunta Serdi. Munaasabada furitaanka waxaa uu joogay ku-xigeenka prefiga Yuusuf Cali Ciye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Are.
Amba loo maareyn lahaa loona dhib yarayn lahaa sida loo xalaliyo mashaakilka u dhexeeyo, khaas ahaana labada ee isku kala gudbayso xagga Etoobiya kolay noqoto iyo xaggan Jabuuti. Saakana waan ku niyadsanahay in mudha laga dhalin doono tababarka iyo wax isweydaarsiga.
Ururka UNFD oo kaashanaya hay'adda UNICEF ayaa xalay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Xayaabley ku qabanqaabiyey barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan dabargoynta gudniinka fircooniga ee gabdhaha loola kaco. Barnaamijkaasi isaga ah waxaa kasoo qeyb galay haween, rag, dhalinyaro iyo culimadiin xaafadda oo ay ka wada sheekeysteen dhibaatooyinka haweenku ay kala kulmaan caadadaasi fircooniga.
Wararka kale ee dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah, gaar ahaan wararka caalamka aan idhaahe, raalli ahaada. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weeraro loo geystay laba dhakhtar oo ku yaal magaalada Xalab, halkaas oo iminka ay ka jirto xaalad biniaadantinimo oo daran. Xoogga militariga madaxweyne Bashaar al Asad oo gacan ka helaya Ruushka ayaa duqeeyey laba dhakhtar oo ka agdhow deegaanada mucaaradka ay ku sugan yihiin ee magaalada Xalab, halkaasi oo ay ku dileen dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur tiro badan. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday qeybaha dagaalamaya in ay tixgeliyaan xeerarka dagaal oo aan loo dulqaadanayn in ay burburiyaan goobaha adeega bulshada sida dhakhtarada iyo dugsiyada waxbarasho. Ciidamada Syria ayaa sheegay inay duulaan culus ku qaadayaan dhulka weli gacanta ugu jira mucaaradka. Ugu dambeynna, xeer ilaalyaha maxkamadda dalka Holland ayaa shir jaraa'id uu shalay qabtay waxa uu ku sheegay in gantaalka lagu riday dayuuradii MH17 ee lagu burburiyey bariga Ukraine uu ka yimid dalka Ruushka. Dayuuradda waxaa loo soo riday 17-kii Juwiye 2014-kii, waxaana ay ku dhacday bariga Ukraine kadib kolkii uu haleelay gantaal culus. Shirkan jaraa'id waxaa lagu sheegay in la hayo xubno ka qayb qaatay howlgalka lagu soo riday diyaaradda. Dayuuradaasi waxaa saarnaa 298 qof oo intooda ugu badan ay u dhasheen dalka Holland, waxaana isku xidhaysay Amsterdam iyo Kuala Lumpur. Warkiina qodobka ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.